Bilowgii bishii toddobaad iyo lixaad ee sanadkii 2022-kii, warbaahinta Horufadhi Media keliya ayaa heshay nuxurka war ku saabsanaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday islamarkaana uu doortay in ay qaraabadiisa iyo qoyskiisa uu u raro magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu martigelin ka helay. Taasina waxay ka dhigtay madaxweynaha in uu noqdo madaxweynaha keliya ee fadhiya
ee ilaa hadeerta talinaya ee qayb ka mid a qoyskiisa ka dhigay qaxoonti xilli uusan u baahnayn. Inta badan wadamada dhibaatooyinka dhaqaale iyo dhinaca deegaan iyo amni ay ka jiraan, marka madaxdooda xilka ka degaan, keliya ayay raadsadaan meel ay sabada dhigtaan. Taasina wax iska caadiya, laakiin waa markii ugu horreysay ee madaxweyne imkaaniyaadka qaranka oo dhan haysta isagoo oo qaxoonti iskiisa isagoo dhigo. Taasina waa sababta ugu weyn ee maanta aan rabo inaad u fahanto waxa ka haysta. Waxyaalahaas la yaab kale
ee cid walba ay la fajacday waxaa weeye:
Maxay dadka Soomaaliyeed ugu kala aragti duwanaadeen arrintaasi, gaar ahaan iskaba daa maamulada eh? Bal ka waran, baa la yidhi, ee dadka ku aadan ama dadka arrintaasi ka hadlaya ee madaxda shalay ahaa. Ogoobey, arrintan way iska caddahay in ay tahay ilduuf aad u xooggan. Ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kala guurka ee kaalmeynta Qaramada Midoobay, ayaa kulan muhiima oo uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali wuxuu u sheegay xarunta madaxtooyada in ay dalka Soomaaliya ay kor taagan tahay midi. Wuxuu wasiirka la wadaagay qorshaha xilliga kala guurka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee diiradda lagu saarayo doorashada dalka iyo xilligan dalka Soomaaliya. Inkasta ereyga kala guur aysan fiicnayn, haddana James Swan waxa uu u sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooq yar haysato marka laga hadlayo wadamada taageera. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta
waxa uu ka shaqeynayaa diyaarinta,
ayaa la yidhi, kulamo ka dhaca magaalada Abu Dhabi,
halka guddiga doorashooyinka ee isugu yeeray in ay guddi qaran. Doonayaan in Xasan iyo kooxdiisa ay waddanka sidan ay kasii yeelaan ama sii kala irdheeyaan dadka Soomaaliyeed inta wada joogtay.
Mucaaradka laftooda ee ku shirsan magaalada Muqdisho kama muuqato wax khayra oo ilaa hadeerto soo jiijiilay, sababtoo ah sida iska cad ma doonayaan inay dalka Soomaaliyeed iyagoo madax bannaan oo ku tashanaya shacabkooda, islamarkaana jiheynaya una sheegaya waxa shacabku isugu soo taagaan inay suubiyaan. Taasna waa nusqaan, waa cabsi, sidoo kalena waa xumaan aad iyo aad u xoogan oo Soomaalida ku dhici karta, dhinac walbana ay noqon karaan kuwo aan irkan ama dhibaatooba.